Xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa munaasabada cashi sharaf sagootin uu sameeyey safiirka muddo xilhayntiisa dhammaatay, waxaana munaasabadaas kasoo qaybgalay maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidanka, ururada bulshada, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Senator Cabdirasaaq Cusmaan Xasan Jurinle, kaasoo faahfaahin guud ka bixiyay ujeedada ay daaran tahay munaasabadani.
Olgan Bekar iyo kooxda la shaqaysa ee safaaradda ka tirsan oo iyaguna goobjoog ka ah caawa fadhigan, danjiraha dowladda Jamhuuriyadda Turkiya ee aanu saaxiibka dhownahay, oo runtii intii uu halka joogay aanu aada isu barannay, aqalku aada u yaqaan xaruntan aqalku ku shaqaynayo, sababta koowaad lahaa in halka kan aqalku ku shaqeeyo. Intii halkan aqalku yimina aan marna marna lugta ka dayn, ka warqabidda ka dayn, wada shaqayntiisuna ay ahayd mid furan oo ka muuqata, maaha aqalkan keliya, dhammaan nolosha dalkeenna, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed inay horay u dhaqaaqdo oo ay shaqayso dhinac walba, xag wax barasho, xag amni, xag dhaqaale, xag siyaasadeed. Waxaynu sagootaynaa saaxiib dhow.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabada ayaana wax ka weydiinay aragtidooda ku saabsan sagootinta safiirka Turkiga.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay in caawa loogu casumo xafladda sagootinta ambaashadoorkii u fadhiyey Turkiga oo wakhtigiisa dhammaaday kuna noqonayay waddankiisii, uun caawa Aqalka Sare ay qabanayeen oo aad u qurux badnayd oo aad loo soo agaasimay. Anoo ku hadlaaya guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, oo xafladda aad ay especially gabdhaha senators-ka ah labada aqal iyo xildhibaanada, guddoomiyaasha oo aan loo kala harin.
Wax fiicanaan u arkaa, weliba aad iyo aad aan ugu faraxsannahay safiirka sagootintiisa. Ilaahay hadduu ka raalli noqdo, wax badanuu nala joogay, muddo 4 sanaa uu nala joogay. Waxaan leeyahay nabad ku gaar waddankeenna labaad, barkee annaga Turkiga waa walaalaheenna, ma iloobi karno taariikhda. Waxaan ku leeyahay dowladda Turkiga ay nagu leedahay 2011-ka markay noo yimaadeen, annagoo macluul la tacbaan ah oo dadkeenna gaajo begga dhulka ugu haayaan ayay noo yimideen Ra'iisul Wasaare Erdogan iyo marwadiisa. Ra'iisul wasaare u ahay waagaas. Ku xasuustaa dadkeenna ay macluushi ka saareen, dadkii garabka ka qabteen, wadooyinka ay noo dhiseen, iskuulaadka ay noo fureen. Waxaan ku leeyahay horumarka ayna gaarsiiyeen, ducadeenni aan u ducaynay Madaxweyne Erdogan waa madaxweyne ayuu ku noqday.
Cabdixaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha Aqalka Sare ee dalka, ayaa u mahadnaqay safiirka Turkiga muddadii uu la shaqeeyay dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Dad iyo dowlo inagu cusub ma aha ee waxay ahayd weligeedba dowlad iyo shicib, shicibka Soomaaliyeed mar kastaba barbar taagan. Taa waxaa iigu xiga oon xusaya oo taariikhda Soomaalida baal dahaba ka gelaysa waxa weeye sannadkii 2011-kii markii dalkeenna la saaray ee la yidhi lama tegi karo, Muqdisho lama iman karo, ee abaariina haysay, ee dagaaluu jiray, ee macaluul xumi ay jirtay, wuxuu ahaa dowladda Turkiga.
Ugu dambeyntii, safiirka Turkiga Olgan Bekar ayaa si diiran u bogaadiyey munaasabadan habmaamuuska sareysa ee ku saabsan sagootintiisa.
Si wada jir ah habeenkan qiimaha badan aan wada aragno.
Siz kıymetli katılımcıların huzurunda bu geceyi düzenleyen Sayın Başkan'a bir kez daha, onun yardımcılarına ve onun ekibine şükranlarımı sunuyorum.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha hortooda waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo guddoomiyaha Aqalka Sare ee dhammaan Dadkii soo abaabulay xafladan sharafta leh, shaqaalihiisa iyo dhammaan dadkii soo abaabulay, dhammaan dadkii iga horeeyey ee meeshaan khudbada ka soo jeediyey, jumladihii iyo ereyadii ay isticmaaleen, heesihii laga qaaday meeshaan oo run ahaantii miraheeday ahaayeen miro aad u qiimo badan, riwaayadii inta lagu jilay, dhammaan waan idinkaga mahad celinayaa, waa wax itaabtay.
Nimco Xuseen Cusmaan, TV-ga Bulsho, magaalada Muqdisho.